Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa ku guuleystay inuu dowladda federaalka Soomaaliya uu ka difaacdo magaalada Baydhabo oo xarun u ah. Laakiin haddaba dowladda Soomaaliya dhinaca kale waxay iyana ku guuleysatay in magaalooyin badan oo ku yaallo gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool ay gacanta maamulka Koonfur Galbeed ka bixiso, kadib 4 maalmood oo loo bareeray dagaal siyaasadeed, waxna aanan layskula reeban. Laftagareen maanta waxa uu Baydhabo ugu soo xiray askar ka mida kuwa Koonfur Galbeed tababar, isagoo sheegay inay ku soo aadeen waqti xasaasi ah, loona baahan yahay inay deegaanka difaacaan. Lama oga halka uu ku dambeyn doono xaalka Koonfur Galbeed oo ah mid xasaasi ah, hadalhaynta ugu badan warbaahinta Soomaaliyeedna ahaa. Laakiin Lafta Gareen waxa uu xijisanayaa weli gacan ku-hayntiisa magaalada Baydhabo. Duleedka magaalada waxaa jooga ciidamo badbaadada loogu magac daray Koonfur Galbeed, laakiin ciidamadaasi kuma guuleysanin in qeybo badan oo magaalada kamid a ay qabsadaan. Dowladda federaalkuna weli gacanta kuma hayso magaalada Baydhabo, marka laga reebo in magaalooyin badan oo Koonfur Galbeed ay la wareegtay. Laakiin ubuucda ama halka loo socdo waa Baydhabo. Ninkii Baydhabo haysta ayaana Koonfur Galbeed sii maamulayo. Maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Waa mahadsantiin.